Karibu sana YouTube channel Bishar Hired.
Daasyow aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciidi daarad kugu hay. Daasyow aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciidi daarad kugu hay. Meeshii ildoogsiile adiga u deexde, meeshii ildoogsiile adiga u deexde. Wax kastahoo lagu diro deeqsihiyo hadalkee cashaqigu dalehelsaday. Wax kastahoo lagu diro deeqsihiyo hadalkee cashaqigu dalehelsaday. Warqadan ku daabacay doodeeda iga qaad deeqo waxaad tidhaahdaa inankii dayo hooyo ma xasuusta dunidee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa nimid meelaha ugu qiimaha waaweyn waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Ceeldoreed. Waxay ka mid tahay halkan meelaha ugu dhirta badan ama meelaha la dhaho forest Kenya. Waxaa ku yaal dhirar aad iyo aad u waaweyn oo aan cidna laga arkayn. Biyuhu mar walba way ay joogaan. Biyuhu angalia bah, biyuhu mar walba way joogaan. Waxay ku fiican tahay waddankan Kenya waa waddan 8 bilood oo ka mid ah sanadka 12-ka biloodba hela biyaha. Waxay ka mid yihiin Kenya ay ka mid tahay iyo Uganda waddamada East Africa ugu roobka badan marka laga reebo waddanka Congo. Waa labada waddan oo soo raaca oo East Africa ugu biyaha badan ama roobka si ay u helaan. Gaar ahaan galbeedka waddanka Kenya waa ka duwan yahay waddanka intiisa kale ee Kenya, gaar ahaan magaalada Ceeldoreed, goboladan kale oo dhow ilaa Kisumu ilaa Nakuru waxay ka mid yihiin meelaha aadka iyo aadka iyo aadka iyo biyaha u hela roobka. Sanadkii waxay helaan 8 bilood oo ka mid ah. Marka tourismka maanta aan soo marnay waxay ahayd meel u jidha ilaa 150 kilomitir magaalada Ceeldoreed, waana maad aad iyo aad u qurux badan. Halkan webi ma ahan, laakiin biyaha sanadkii oo dhan waa socdaan. Marka dhul beerashada aad bay ugu fiicnaan lahayd haddii durduradan oo kale laga heli lahaa Soomaaliya oo ku yaala Kenya oo dhan. Waa Kenya oo dhan, xataa hal meel ma ahan. Durduradan waa Kenya oo dhan.
Waxaa la dhahaa shimbirahan shimbiro weeye. Doorooyinka ayay kor waaweyn yihiin oo doorooyinka way ka xajmi weyn yihiin, xajmi ahaan iyo hilib ahaanba doorooyinka way ka waaweyn yihiin. Afkooda af waaweyn weeye. Kenya waxaa la sheegay oo anigu dhowr jeer maqlay in la cunay, hataa Soomaali badan lagu gaado oo chicken looga dhigay. Marka waxaa la yidhi chickenka iyo iska ag dhow yihiin iyo bahashan. Meeshan waa meel hog ah oo hoos loo soconayo. Runtii waxay leedahay macnaha waa meel tourism ah oo soo boqosho ah ama dalxiis ah oo xogaa hoos bay sii jidhaa. Waa buur oo degaan deg meel kur ah ayaa hoos looga sii deganayaa. Alaabtan ayaa loo sameeyey, laakiin iftiinka way leedahay. Meelahaas oo kale waa loo banbaneeyey si wax looga arko. Marka meeshan waxay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan runtii taariikhda intaan aniga dee meelo shidan aan arkayay aan arkay meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo runtii ah. Waxay ku taallaa wadanka Kenya. Kenya waxay ka mid tahay waa wadamada ugu qurux badan ee East Africa.
Maanta waxaan la joognaa shimbirahan oo ah shimbiraha aad loo isticmaalo, Kenya looga isticmaalo. Haddaa u dhawaato soo ceersanayaanba oo waxay ka mid yihiin Dad waxyaabaha macnaha ugu opportunity fiican Kenya waa shimbiraha. Haddaa u dhawaato waa kusoo ceesanaya, inay ku dilaan baa khatar ah. Marka saaxiibayaal, waxaan ku dhex jirnaa weli dalxiiskeenii oo maanta aan soo aadnay meelaha leh keymaha ugu waaweyn waddanka Kenya, maadaama waddanka Kenya uu yahay waddan leh keymo aad iyo aad u fara badan. Waxa uu leeyahay oo kale rivero, harooyin iyo meelo badan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa maalmaha ciyaaraha, maalmaha ka duwan sida maalmaha fasaxa ah oo Isniinta iyo Sabtida oo kale, waxaan aadi doonaa meelaha dhammaan waddanka Kenya oo dhan, meelaha ugu shidan ama ugu quruxda badan maalmaha aysan shaqadu jirin. Waxaana soo duubi doonaa quruxda iyo bilicda ay leeyihiin Afrika oo laakiin laga gaajaysan yahay. Waxaa ku yaala webiyaal aad iyo aad u qurux badan, kuwaas oo sanadkii biyuhu joogto u yihiin. Laakiin Kenya waxaa moodaa in qudaarta qaar ay uga soo degaan waddamada kale ee dunida, sida qaaradaha Aasiya iyo qaaradda Yurub inay wax ka keensadaan. Laakiin waddanka iyo qaaradda dihin xaqiiqiyan waa waddanka Afrika. Waxaa Kenya ay ka mid tahay waddamada dihin oo leh khayraadka dabiiciga ah oo ayna laga faa'iidaysan weli. Waddamadan East Africa ku yaala sida Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Uganda waxay ka mid yihiin meelaha aadka iyo aadka u qurux badan ee waddanka Kenya.